Gala gala. Calanka calanka calanka. Waa sax sax. Raaci raaci raaci.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida ka joogtaan. Muuqaalkaas aad arkaysaan ama rasaastaas dhawaqeeda aad maqlaysaan waa dagaal hadda ka socdo galabta suu bilowday ilaa caawa laisu soo gaaray, ilaa hadda ka socdo meesha u dhexayso Yaaq Bariweyne iyo meesha la yidhaaho Wallaweyn. Beryahan waxaan ognahay in meeshaas xaalad degan ay ka yara jirtay, laakiin horaan dagaallo hore ay ka jireen, laakiin beryahan xaalad degan ay ka jirtay, haddana dib laisugu soo laabtay. Waxaad u malaysaa wax ayaan darro ah inay ka dilaacday waddankii la dhihi jiray waddankeeni ama waddankii Soomaaliya. Maalin kasta waxaad arkaysaa qabaa'ilo is haysto ama qabaa'ilo is dagaalaya. Hadda dagaalkaas wuxuu u dhexeeyaa meesha la yidhaha Gaaljacal iyo beelo kale oo Shan Caleemood iyo beelo kale oo isweheshaday iyo maamulka Koonfur Galbeed oo isla garab ah iyo Gaaljacal oo keligiisa. Marka waxaad arkaysaa ayaan darrada ku dhacday dadka Soomaaliyeed oo maalin kasta aad arkayso waqtigan hadda lagu jiro dad qabiil isu laynayo. Waan ognahay waxa ka socda Galmudug iyo meelo kaloo badan sida Ceergaabo, waxa ka socda maalin dhexdaase. Maalin kasta marka waxaa ka taagan dhiila colaadeed oo u dhexayso dad walaalo ah oo abti iyo adeer iyo habaryar iyo hooyo isku ah. Dhibaatadan marka maxaa ka hoosgelay? Adduunka waa la hormaray, xadaaradaa jirto, dadka ummadda Ilaahay ama gaalo xaat ama deriskaanaha waxbay bartaan, laakiin Soomaalida waxaad u malaysaa ilaa weli inay ayadii is cunayso oo maalinba meel ay ka taagan tahay xaaladda. Wax Ilaahay uuntay oo waansaqaas aysan jirin oo hadda laisugu duulayo, anaa kaa laandheeraysan iyo anaa kaa hub badan iyo anaa ree hebel leh iyo adoo ree hebel leh meesheeda ma joogi kartid. Taasna waa nasiib darrada Soomaalida ku dhacday oo maalin kasta dagaalka ay lugaha ugula jirto. Saan ognahaybo, dowladdan hadda jirto ama waddanka ka taliso waxaa la rabay waddanka ayada ayaa ka mas-uul ah, ayada ayaa joogto, ayada ayaa wax kasta la weydiiyaa, ayada ayaa waddanka xuduuda la weydiiyaa. Aminkii la rabay inay dadkan Soomaaliyeed oo meel kasta isku cunayo oo islaynayo oo qabiil qabiilka isu laynayo, waxaa la rabay in lagu soo rogo awood sharci ama la kala sifeeyo ama ciidamo la kala dhex dhigo, laakiin tii ayada ahayd ma muuqato, nooma muuqato. Wax Ilaahay uuntay oo noo muuqato malaha. Beelaha ayaga ayaa isdigaalo, kadibna ayaga ayaa kala food qaado, ama hala kala raayo ama hala kala ama halisku wado. Wax Ilaahay uuntay oo xal ah oo ka soo baxana male. Waxaan ognahay Soomaalida inay tahay dad qabaa'ilo ah oo intaasoo sana qabaa'ilo isu soo digaalayay oo mar kastana isdigaalo oo qabaa'ilo isu digaalo, laakiin 30 sano ayay isa soo cunaysay oo qabaa'ilo isu soo digaalaysay oo qabiilba qabiil uu ku duulayay. Saasay tahay, qabiil inta qabiil ku duulo ama qabiil laayo oo yidhaahdo ree hebel waa soo laynay oo waa afjarnay dhahaa, ilaa hadda lama hayo. Wax Ilaahay unta ay ka barteen ma lahan. Waa laisku duulaa, waa laisdigaalaa, wiilal ayaa ku dhinto, dad ayaa ku barakaco, maato ayaa ku dhammaato. Marka kadib waxay dhiman karay dhintaan, wixii qaxi karna ay qaxaan, ayaa waxaa la dhahaa waxaa la keenaa ayaa waxay keenaan, maxaa la ii sheeg, nabadgelyo iyo waanwaan ayaan keenina ayaa la dhahaa. Away dadkii Soomaalida cuqaasha waa away, ugaasyadii away, waxgaradkii Soomaalida away? Saan ognahaybo, maahmaah Soomaaliyeed ayaa jirto oo dhahdo dagaal wiil ayaa ku dhinto, wiil kuma dhasho. Waa run. Hadda dad hadhow aad maanta qabiil u dhimatid ama adigoo ruux dad kale oo deriskaa la dagaalay aad dhimatid, waxa aakhare kaaga horreeya maxay tahay? Waxa aad helaysana maxay tahay? Ina waa su-aashaas, waa su-aal adag waaye. Waxaad helaysa kolley waad ogta. Dad qabiil u dhimato ama ruux walaalka aad ku dhimato adoo la dagaalaya, waxa aad helayso cid kasta kolley way iska og tahay. Marka hadda waxaad u malaysaa kaalintii ugaasyada iyo kaalintii odayaasha iyo kaalintii waxgaradka iyo kaalintii dowladda waxa dhan inay meeshaas ka baxeen ayaad u malaysaa, oo dagaalkii oo maalin walba arkayno inuu meel ka qarxayo. Taasna nasiib darrada Soomaalida haysato ayay ka mid tahay. Dadkan haddii la kantarooli lahaa oo hubka waddanka soo gelayo ama wax kasta la kantarooli lahaa, dhibaatadan maysan dhici lahayn. Waxay ahaan lahaayeen dad walaalo ah oo isku meel u jeesan ay ahaan lahayn. Aminka aan ognahay waddankeena hadda Soomaaliya inay Itoobiya rabto inay xoog ku qabsato, ciidamo ay soo gashatay, ay wax kasta keensatay. Soomaalidana maanta hal hal ay isu ugaarsanayso, qaar Itoobiya ka amar qaato, qaar meelo kale ka amar qaato, qaar ay qabiilaan isu haysto. Taasna dhibaato waaye.
Itoobiyaankana Soomaalida ayuu u tashanayaa, Soomaalidina ayada ayaa gudaheeda iscunayso. Dagaal furan ayay ku jirtaa oon dabadhammaad lahayn ilaa laga gaaro 30 sanoba aan dhahay iyo wax ka badanbo, ilaa waagii dowladdii military ay burburtay ilaa hadda dagaal furan oo dhammaad aan lahayn ayaan ku jirnaa, oo maalinba meel ay ka qarxayso, maalinba dad walaala islaynayaan, maalinba waawaan la kala dhex dhigayo, wax hal aysan kasoo baxaynin. Waddanka marka waxaad moodaa waddan dowlad shuqulba ku lahayn inuu yahay, oo dadka qabaa'ilada ah say isu laynayaan iyo say isu gumaadayaan markaad aragto waddankan waxaad leedahay sharci kama jiro. Hadda labada beelood maanta meesha isku dagaalayaan oo udhexayso Walaweyn iyo udhexayso iyo Aqbari Weyne, waxaan ognahay inay dowladda joogto oo maamul kale uu joogo. Taasay tahayna wax Ilaahay uuntay oo lagu guulaystay ma lahan. Dadkaas colaadeedu way soo cabaar ayay soo jirtay. Marka ma jirto in ta la imaado in dadkan kii khaldan la dhaho war adaa khaldana joog, haddii la dhaho dadkan meel ay istaagi lahayn. Laakiin cid kasto ama dowlad ha ahaato ama ciidan ha ahaado, ku kasta markuu qabiil dagaal dhaco wuxuu la saftaa qabiilkiisi, ayuu dhanka kale ka maraya. Hataa kii madaxweynaha beesha marka asaga uu matelo ayuu inta hub soo siiriy ku duula. Taasna marka waa dhibaato oon weligeed laga baxaynin oo Soomaalidan aysan ka waaqsanayn. Soomaalida marka ma aqaano meel looga yeerahayo, waxbaa khaldan, wax weyn ayaa khaldan, wax ayaa salag leh. Allahyo maxaa wax usu muuqdaan buu yidhi sinkii Soorana, Allah u naxariistee, wax badan ayaa usoo muuqda. Marka dagaalkaas marka wuu soo jiitamay, haddana beryahan wuu kala aamusnaa, hadda dib ayuu u qarxay. Kolley waxaan leenahay Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waa uun dad Soomaaliyeed oo masaakiimo ah oo ummad ah. Waxaa ka daran kuwa dagaalayo, ayaga way u qasteen inay dagaalamaan. Kuwa masaakiinta ah oo barakacayo ama la barakicinayo ama hooyooyinka la barakicinayo oo macyaalka barakacayo oo habeenkii lagu galayo ayaa wax kasta ka daran. Si kastoo ahaataba, wax kasta waxaa ka muhiimsan ducada ayaa ka muhiimsan. Haddaan nahay oo waxaan nahay dad islaam ah oo qaar laga yaabo in ducadooda la aqbalo oo Ilaahay xiriir fiican ay la leeyihiin, dadkaas walaalaheen ah ama Soomaaliya dhan aan u ducayno in dhibaatada aan ku jirno Ilaahay naga dulqaado. 30 sano ayaan dhibaato ku jirnaa, qabiil qabiil ku duulo, issoo laayo, dad isdilo, maalin kasta waad arkaysaan wax baraha bulshada ka taagan ama dhibaatada social media ka taagan oo maalin kasta soo gudbinayo. Gabar la kufsanayo, wiil la dilayo, wiil aabihiis dilayo, nin xaaskiisa gubayo, nin hooyadii dilayo. Wax hadda ani meeshan aan ku sheegi karo ama aan kusoo koobi karo maahan. Kolley idinkaba waad ogtihiin wax baraha bulshada ku jiro ama social media ku jiro oo uma Sooma laga soo tabanayo oo dhiila colaadeed leh ama dhacdo foolxun leh maalin kasta ad arkaysaan. Si kastoo aataba, waxaan idinka codsanayaa aan u duceyno dalkeena hooyo iyo ummadeenna, inaan u duceyno. Wax kasta ducada ayaa ku muhiim ah. Waadna mahadsantihiin daawadayaal, muuqaalka sii share gareeya, asxaabtiina la wadaaga, meel fogna gaarsiiya. Dagaalkaas iyo wixii kasoo kordho meeshan ayaan kula wadaagi doonaa. Waadna ku mahadsantihiin daawashadeena.